Shirweynihii bulshada rayidka oo kusoo gabagaboobay maanta magaalada Muqdisho waxaa ka soo baxay warmurtiyeed oo aan halkan ka akhrinayno, kaas oo ku aadan waxyaabihii laga hadlay iyo qorshaha bulshada rayidka ee ku aadan dhismaha geedi socodka dowladnimada iyo arrimaha bini'aadanimada iyo nabadeentaba. Muqdisho, 10-ka Disembar 2025-ta. Waxaa maanta soo dhammaaday shir 3 maalmood oo ahaa u socda jilayaasha aan dooliga ahayn ee Soomaaliyeed. Shirkaas ayaa waxaa ka soo qayb gala xubno ka socda bulshada rayidka oo ka kala socday dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Shirka ayaa waxaa looga hadlay qorshaha howltibinta qaran ee bulshada rayidka 2026 2030-ka. Shirka ayaa waxaa lagu soo bandhigay qabiqoraalka qorshaha istaraatiijiyadda bulshada rayidka ee 5-ta sano soo socoto. Qorshahaas waxa uu xoog saaraya doorka bulshada rayidka ee arrimaha bini'aadanimada, xoojinta nabaddhiska, qorshaha isbeddelka qaran iyo xoojinta arrimaha horumarinta. Arrimaha bini'aadanimada oo ay sababaan isbeddelka cimilada iyo dagaalada qabaa'ilka ayaa waxay noqdeen kuwo dalkeena iyo dalkeenaba ku soo laalaabtay, waxayna saameyn weyn ku yeesheen nolosha dadka, dabeecadahooda, mustaqbalkooda iyo wada noolaanshahooda. Dhibaatooyinkaas aanan looga bixi karin kaalmo dibadda noogu timaado, balse waxaa muhiim ah in ay laga fekero sidii la isaga kaashan lahaa oo looga bixi lahaa, haddii ahaa leed bulshada rayidka, dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba. Dowlad dhiska iyo nabadeynta. Waxaa jira caqabado sababay in siyaasadda dalka ay gasho meerto khilaaf siyaasadeed oo laga gudbi waaye. Caqabadahaas oo ka dhashay aragtida siyaasadda iska soo horjeeda, hay-adaha dowladda oo aan weli xoogaysan, nidaamka federaalka oo aan sidii la rabay u hergelin, deegaano qaarkood oo aan amni yahayn oo ama aysan dowladda gacanta ku hayn, dagaalo qabiil, kalsoonida shacabka oo sidii la rabay ahayn, tabashooyin xadgudubyada xuquuqda aadanaha, isla xisaabtan la-aanta iyo hay-adaha dowladda qaarkood oo hooseysa. Arrimahaas oo dhan waxay sababeen in geedi socodka dowlad dhiska uusan noqon sidii la rabay. Saas darteed, bulshada rayidka waxa ay si midaysan diiradda u saaraysaa xoojinta doorka uga aadan fududaynta wadahadallada siyaasadeed, kalsooni dhiska shacabka, xoojinta isla xisaabtanka hay-adaha dowladda, la dagaalanka musuq maasuqa, ilaalinta xuquuqda aadanaha, fahamka nidaamka federaalismka, u qareemidda shacabka iyo xalinta dhibaatooyinka ka dhasha isbedelada cimilada. Baaq. Bulshada rayidka waxa ay baaq kusoo jeedinaysaa dowladda federaalka, dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka, ganacsatada, culamaa udiinka iyo waxgaradka si wada jir ah loogu istaago waxqabadka abaaraha dalka soo food saaray oo saameynta ku yeeshay deegaano dalka ka mid ah. Bulshada rayidkan waxay diyaar u tahay inay doorkeeda ka qaadato. Labo, bulshada rayidka waxa ay ugu baaqaysaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha siyaasadda inay ka waantoobaan sii wadidda khilaafka siyaasadeed, islamarkaasna wadahadal aan shuruud ku xirnayn la isugu yimaado si xal loogu helo caqabadaha hortaagan geedi socodka dowladda dhiska. Saddex, bulshada rayidka waxay ku baaqaysaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, saaxiibada beesha caalamka iyo urur goboleedyada inay gacan ku siiyaan doorka bulshada rayidka ee ku aadan kaalintooda geedi socodka dowladda dhiska, xasilinta dalka iyo nabad dhiskaba. Mahadcelin. Bulshada rayidka waxay u mahadcelinaysaa dowladda federaalka oo ballan qaaday xoojinta wada shaqeynta bulshada rayidka, hay-adaha UNDP, UN Transitional Missionka, Somali Joint Fund iyo dowladda Norway iyo Switzerland oo gacan ka geystay shirweynaha bulshada rayidka ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho, kaasoo loogu falfagurayay qorshaha istaraatiijiyadda bulshada rayidka. Wabilaahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.